Marka waxaan u adkaynaynaa hadalkan waxa weeye waa baaq aan dirayno, laakiin baaqaan ma rabno inuu qof noqdo. Baaqaan waxaad arkaysaan waa baaq kama dambayn ah. Waxaa weeye nidaamka caalamiga ee nidaamka traffic ruleka ah oo caalamka gaadiidku isticmaalo, waxaa jira waxa la yidhahdo T junction. Waxa la yidhahdo jidka suu u socdo wuu soo xirmaa, waxay ku soo go'daa calaamad guduud ah kusoo dhammaata. Siyaasaddii dadbanayd, qalloocnayd ee 4.5 dhexda ay kaga taalay, qabyaaladda iyo kala sooca iyo mataqaanaa nusqaanka ummadda Soomaaliyeed ku ahayd iyo sharaf darrada iyo dib u dhaca ku ahayd, oo aad doorateen maamul goboleedyada iyo wixii la halmaala aad doorateen oo socon waayey, ay ka socon weysay, in aan horena u sheegnay haddana aan isla ognahay ay ka socon weysay. Mar hadday halkaa marayso oo T junction ay gaartay oo derbiga aad soo taabateen, waxaan ka codsanaynaa, sidii walaalkay Guddoomiye Cabdiraxmaan Saleemaan u sheegay, waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha shacabka, waxaan ka codsanaynaa in dowladda golaheeda fulinta prime ministerka u horeeyo uu soo caddeeyo inay hawshii ay wadeen ay socon weysay, kuna soo celiyey baarlamaanka, baarlamaankuna ay ku soo celiyaan guddiga doorashooyinka qaranka oo Xaliimo Yarey ay guddoomiyaha u tahay, si dalkan uu u aado doorasho qof iyo cod ah. Waxaa jira oo aan shaki ku jirin ood og tihiin in ay beelihii Soomaaliyeed qayb ka mid ah 0.5 laga dhigay oo qof bini aadan oo buuxa nus laga dhigay, sida horteeba loo sheegay. Waxaa intaa dheer beelo kale oo dhowr iyo soddon ah oo yidhaahdo beelaha la heeb soocaa jirtay, haddana waxaa soo baxday beelo la yidhahdo beelaha la Soomaali soocay. Waxaasoo dhan waxaa aabbo u ah, waxaasoo dhan waxaa aabbo u ah waa 4.5 iyo doorasho dadban iyo doorasho qalloocan. Magacaad ka garanaysaan, walaalayaal, haddaad daacad tihiin ood run sheegaysaan, baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa arrinkaa inay dhayal ka dhiganin. Arrinkan dhayal ma aha. Annaga xisbiyada haddaano shacabka annagaa ka wakiil ah, annagaa ku dhex jirna. Adinkan waxaad tihiin xisbiyadii iyo shacabkii oo wada jira ayaad wakiil ka tihiin baarlamaanka haddaad tihiin. Hawshan hawl sahlan ma aha. Fadlan wa ixsaanum, waxaan idinka codsanaynaa inaad baarlamaanka haddaad tihiin aad arrinkan messagekan aad u qaadataan, strong message.